Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa Muxamedi wa aali Muxamed. Waxaynugu talagalnay maqtacan inaynu kaga hadalno daa'irada koowaad ee ka mid ah shanta daa'iro ee buxuurta ay hoos yimaadaan, waa daa'iratu lmukhtalif. Ugu horeyn, daa'irooyinku waa erey bixin uu isticmaalay imaamkii fannigan dejiyey, Alkhaliil ibnu Axmed raximahullah, oo ugu talagalay markaa inuu buxuurta qaybqaybiyo oo buxuur kastoo markaa isshabahaysa xagga asbaabta iyo awtaadda inuu hoos geeyo waxa weeye markaa daa'iro gaar ah. Marka waa istilaaxun atlaqahu Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi, waa istilaaxuu sheegay imaamka lagu magacaabayo Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi calaa cadadin mucayanin min albuxuur, tiro gaar ah oo buxuur ah oo yajmacu baynaha atashaabuhu fi alasbaabi waalawtaad, ay kulminayso inay iska shabahayso asbaabta iyo awtaadda. Waa nooca dawaa'irtu. Marka culimmadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar baa daa'irooyinka waxa weeye markaa sugaya oo arka markaa inay tahay mid jirta, waxaana ugu horeeyay imaamka. Culimada qaarna way diidan yihiin gebi ahaanba. Culimada sugaysaa waxay isku waafaqeen inay tahay shan daa'iro. Shantaa daa'iro, daa'irada koowaad waxaa lagu magacaabaa daa'iratu lmukhtalif. Waa ta hadda insha Allahu tacaala aynu qaadan doono. Waa daa'iro ka kooban markaa waxa weeye buxuur shan ah. Shantaa baxri markaa ay ka kooban tahay, saddex ka mida waa la isticmaalaa, waa baxru tawiil iyo baxrulmadiid iyo baxrulbasiit. Laba baxrina waa muhmal oo lama isticmaale waa la camal halleeyi. Dhammaanna buxuurtaasi waa buxuur muhammanatu tafaaciil, tafaaciisheedu waa mid marka ay tahay sideed sideed, oo waxaa laga wadaa baxri kastaa markaa sideed tafciilo ayuu koobsanaya. Waxa weeye markaa saddexda baxriye la isticmaalaya la geray, tawiil iyo madiid iyo basiid bay kala yihiin, laakiin labada aan la isticmaalahayn ayaa waxaa midkooduu noqonaya maqluubu atawiil, tawiilkii oo la gediyey, mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun. Waxay ku magacaabaan culimadu almustatiil, oo magacii atawiil ahaa magac u dhow weeyi. Sababta looga dhigay muhmal waxay yidhaahdaan waxa weeye maa yalzamu calayhi min wuquuci sababayni bayna watidayni fii awalihi, waa waxa ka dhalanaya ee ka waajibayo ah in markaa laba sabab ay dhex dhacaan markaa laba watid dhexdood xagga bilowgiisa, oo mafaa waa watid, markaa watidkaasi ayaa waxaa u dhaxaynaya waxa weeye markaa watidkaa hore iyo watidkii dambe ayaa waxa u dhaxaynaya markaa laba sabab. Falaa yumkinu zixaafuhumaa, markaasaa waxa weeye aanay suurtagal noqonahayn in zixaaf la geliyo, sidaasay yidhaahdeen. Baxriga labaadna waa baxru almumtad. Baxrulmumtad waxa weeye maqluubu almadiid, baxrulmadiid oo la cagsiiyey oo la gediyey. Marka wuxuu noqonayaa, waxa uu noqonayaa faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun, sidaasuu noqonayaa. Labadaa baxri ee muhmalkaa culimadii mutaqadimiinta ah agtooda ayuunbay muhmal yihiin, laakiin muta'akhiriintu way isticmaaleen, nimanka loo yaqaano muwalladiintu. Shanta baxri marka la isu wada geeyo daa'irada qaabkay u soo gelayaan, waxa markaa tartiibtu ay noqonaysaa noocan: waxa u soo horeeya baxru tawiil, waxaa kusii xiga baxrulmadiid, waxaa kusii xiga almustatiil, waxaa kusii xiga albasiit, waxaa ugu dambeeya almumtad.
Daa'irada markaa waxaa lagu magacaabaa daa'iratu lmukhtalif. Waxaa loogu bixiyey liikhtilaafi ajzaa'iha bayna khumaasiyin wa subaaciyin. Ajzaadeeda iyo tafaaciisheeda ayaa markaa ku kala duwan inay tahay khumaasi iyo subaaci inay markaa ka kooban tahay. Taasaa keentay magacaa in loo bixiyo, oo waa kala duwanaanshaha. Daa'iradan bay soo horumariyaan culimmadu, oo ta ku sii xigta ay ka soo horumariyaan. Sababtuna waxay tahay liishtimaaliha cala altawiili waalbasiit alladayni humaa ashrafu min saa'iri albuxuur. Waxay koobsanaysaa labada baxri ee lagu magacaabo tawiil iyo basiid, waana markaa labada baxri ee ugu sharafta badan buxuurta carbeed, lituulihimaa wa Xusni dawqihimaa wa kathrati wuruudihimaa fi ashcaari alcarab. Dhararka ay dheer yihiin iyo markaa dhadhankooda oo wanaagsan, iyo inay ku soo arooraan markaa in fara badan ashcaarta carbeed awgeed. Waa labada baxri ee ugu isticmaalka badan. Sidaa awgeed ba markaa wuxuu tilmaamayaa Abulcalaa Almacari, wuxuu yidhi: ina akhara ashcaari alcarab min altawiili waalbasiiti waalkaamil. Gabayada carbeed badankeedu waxay ku socotaa tawiil iyo basiit iyo kaamil. Culimada qaar waxay soo raaciyaan waafir. Si kastoy tahay markaa labadan baxri baa markaa ugu muhiimsan. Sababta labaadna waxay tahay lianna buxuurahaa kullaha muhamana. Sababta labaad ee keenaysa in la horumariyo daa'iradan waxay tahay buxuurteedu dhammaanteed waxa weeye markaa waxa ay ku soconaysaa 8 tafciilo mid kastaba. Waatathmiinu ashrafu min altasdiis. 8 tafciilo wixii ah ayaa ka sharaf badan wixii 6 tafciilo ah. Welibana tafaaciisheedu waxay markaa u dhaxaysaa bayna khumaasiyin wa sudaasiyin. Waxa weeye markaa bayna khumaasiyin wa subaaciyin, 5 xarafle iyo markaa 7 xarafle ayay waxa weeye markaa isugu jirta. Waayo waxaa jira markaa laba baxri oo kale oo iyagu markaa mid kastaba waxa weeye 8 tafcilo yahay, laakiin dee khumaasi keliya ku wareegaya, oo waa mutaqaarib oo facuulun ku wareegaya, iyo markaa almutadaarak oo faacilun ku wareegaya. Intaa haddaynu ku soo koobno daa'irada ka hadalkeeda, waxaynu bilaabaynaa qaabka looga shaqaynayo. Ugu horeyn waxaynu soo qaadanaynaa baxriga daa'irada hogaaminaya, waa baxru atawiil. Baxru tawiil miisaankiisu wuxuu noqonayaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Labadaa shatri mid ka mida soo qaado oo facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun intaasoo keliya soo qaado. Intaa markaad halkaa dhigato waxaad samaynaysaa, waxaa la sawirayaa daa'ira sida taa kuu muuqata ah. Daa'irada marka la sawiro kuu muuqata ayaa waxaa la samaynayaa shadrigii aynu haysanay baxru tawiil ahaa ayaa waxa weeye markaa sidaa loogu soo wareejinayaa rumuustiisa. Hadda halkaa ay ku qoran tahay facuu ayaa laga bilaabay. Waxaynu qornay markaa facuu rumuusteedii oo watid majmuuca, lun baa lagu xigsiiyey oo sabab khafiif ah, mafaa baa kusii xigta oo watid majmuuca, cii baa kusii xigta oo sabab khafiif ah, lun baa kusii xigta oo sabab khafiif ah, facuu baa haddana la bilaabay oo watid majmuuca, lun baa kusii xigta, haddana mafaa baa lagu sii xigsiiyey, haddana cii baa lagu sii xigsiiyey, haddana lun. Halkii aynu ka bilownay ayaan kusoo noqonnay, markaa daa'iradin kusoo wareegnay. Halkaa markaynu taagannahay baxru tawiil baynu sawirray. Halkaa aynu ka bilownay baxru tawiilka waxaa markaa la dhigayaa ee waxa weeye dhibic yaroo madow. Dhibicdaasi waxay caddaynaysaa halkaa inuu baxri ka bilowday. Dhibicdaa markaynu dhigno magaciisana waynu ku qoraynaa. Halkaa dhibicdu ay taallo waxaa ka bilowday baxru tawiil. Waxaynu markaa raadinaynaa afarta baxriya soo hadhay. Gaar ahaan waxaynu ku horeynaynaa buxuurta waxa weeye markaa mustacmalka ah. Kow, baxrulmadiid.
Isaguna wuxuu ku wareegayaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Markaa faacilaatun, fa waa sabab khafiifa, cilaana watid majmuuca, tunna waa sabab khafiifa. Marka waxaan raadinaynaa watidka, waxa weeye baxru tawiilka laftiisa rumuustii uu lahaa bayn ka raadinaynaa sabab khafiifa watid majmuuca ku xiga oo sabab khafiifa uu ku xigo. Halkaasuu ka bilaabanaya baxru tawiil facuuye, iska dhaaf. Lunta kusii xigtaa waa sabab khafiifa, waynu haynaa. Watid majmuuca ma ku xiga? Haa, waa mafaa. Sababna ma kusii xiga? Haayo, waa cii. Marka halkaasaynu ka bilownay, xarafka afraad baynu ka bilownay baxrulmadiid ee ka mid ahaa baxru tawiil. Halka aynu ka bilownay waxaynu dhigaynaa dhibicdii madoobeyd, waxaynu ku qoraynaa baxrulmadiid inaynu hayno. Marka wuxuu noqonayaa faa cilaatun faacilaatun, aan idhaahdee faa cilun faacilaatun faacilun. Halkii marka aynu ka bilownay baxru tawiil ayaynu markaa dib ugu soo noqonaynaa. Haddana waxay raadinaynaa markaa baxriga kusii xigo baxrulbasiit ah. Isaguna wuxuu ku wareegayaa mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Waa mus iyo taf, laba sabab khafiif ku xiga, iyo cilun watid majmuuca. Marka way raadinaynaa. Waxaan leenahay baxru tawiilku bartuu ka bilaabanayey facuu bay ahayd, iska dhaaf. Lun baa kusii xigta, waa sabab khafiifa, laakiin waxaa ka maqan sababkii labaad ma hayno, iska dhaaf. Mafaa dhaaf, waa watid majmuuca. Ciida eeg, waa sabab khafiifa. Lunna way ku xigtaa, waa sabab khafiifa. Marka waynu haynaa laba sabab khafiif isku xiga, waxaa kusii xiga watid majmuuca. Markaa mus taf cilun waynu haynaa, faa cilun mus taf cilun faacilun, waa kaa. Marka halkii aynu ka bilownay waxa weeye markaa baxru albasiit ayaynu soo gaadhsiinay, oo waxa weeye markaa bartii aynu markii hore ka bilownay dacalkeeda ayuu markaa imanaya. Hadda waxaa inoo hadhay labada baxri ee muhmalkaa. Mid waxa uu yahay waa mustatiil, midna waa mumtad. Mustatiilku wuxuu ku wareegayaa mafaaciilun faacilun mafaaciilun faacilun, ama idhaahde mafaaciilun facuulun dheh, mafaaciilun facuulun. Marka waxaan raadinaynaa watid majmuuca oo ay ka dambeeyaan laba sabab khafiif. Adiga arkaya hadda bartaa waxaa ka muuqda watid majmuuca, waxaa kusii xiga laba sabab oo khafiif ah, waxaa kusii xiga watid majmuuca iyo sabab khafiifa. Markaa dib ugu noqo mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun, waa kaa. Marka bartii uu ka bilowday waxaa lagu qorayaa dhibicdii madood baa lagu qorayaa, waxaa lagu magacaabayaa mustatiil. Baxriga kusii xigaa waxa weeye mumtad, wuxuu ku wareegayaa faacilun faacilaatun. Marka waxaan raadinaynaa faacilun sabab khafiifa watid majmuuca kusii xigo oo sababna uu kusii xigo. Aynu eegno. Waaya, bartanay ku qoran tahay hadda mumtad, waxay ka bilaabatay sabab khafiifa oo watid majmuuca kusii xigo, sabab kusii xigo, watid majmuuca kusii xigo, sabab kusii xigo. Marka waxa weeye faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun, noocaasay ku dhan tahay daa'iradaasi, waa daa'iratu almukhtalif. Shantaa baxri ayaa markaas soo hoosgelaya. Wailaa huna wasala allahu calaa Muxamedi waali Muxamed.